Anshaxa maaha waagii baryaba inaad u oydaay aroor iyo afmar laga heliya aranba mooyaan, iyadoo aroortii xeriya umalka reemays abidkeedba iyadoo la galay aadmi kama hayn. Waa tan yaa teeraa qoteen sida arnaa'udi haddii shalay ilmaadeeraday laga irroonaad ururka jiisa ula jirin ma istareexeene anna aynigaana ay hurdada kuma asqoobeendhe iglantaarku looguma direen adaxda jilaaldhe qurumo ancaamay baxshaan laguma eegaandhe raggi lagu abaaday timaa ubax la mooday ee sida abeeriga malgiga lagu unungoy wari hayba usugunku noqo soo ka soo baxday kol ugaadhuna ma jiidheen xaskiyo oduhu maray la aaminay dharkayn orodku waa ceber reerkiinu ina foolayo carays dhaqaatiyaan horeba noo ediya awowgaana waa tii sidii awr la gowracay ilmo weyn wadaadkii biyaa nugu ilaa qaywarsa waxaan ka reer faqrigaal awrta kuma qaada waa boqolba limidkuma inoo buuxiyaba boqolkaynagu xidhaba hal libaax baa dhiman baan malaynaya basba.
War abwaanka afka u fura.
War sow axankii reer fiqicigaal awrtu kuma qaadan sow ooryahoodii baro 30 mirir oo dabaaldega Soomaaliya haddii limidka la buuxiyo.
Exactly, ha haddaad 100
Raggaasoo dhan baa dabaaldegaya reer Sixisha.
Ah, Najiibow.
War sow ooryahoodii baroor uma waa keliga imka waa maatumaan. War sow ooryahoodii baroor uma ildheeraanin haddaanan ayaan kulusha dhalan ama se eedbaas kaa wariya roorgalayagu kuma ekaadan urmadheera kuma fofiyen inaan ka raacan iradhaban ka dareeraa harkiisuma olosheend iyadoo aleemada digweyn kuma aroorteend onkad iyo hilaacyada garduur ogma marateend. Wargobannimada waa shay asliya iibna lagu waay ma la eeday ina gura waa ubaxa shaalkiya awowgii bahaanaa gowracaynaada. Waxaan arkaya inaan kaa idhi haddana isagoo ka hadlaya waree oo reeba irda gabaya Caliyow sidaan uga ugaadhoobay ajarligii, sidaan uga baqdiya aafa godobaysan aakhiro, sidaan uga tudhiya iilka madowgiisa asligii qur-aanka iyo sidaan aayadda u raacay alle ka cabsa mooye wax kale iguma aagnayna. Kolka gabayga aana jirte loo abtirinaya isiriyen inaan abu lahayn laguma aaminay kol haddaan ulkuma kaygo soo noqo cawaray cawara soo noqo kol haddaan ulkumo kaygu waa uba kala markaan reer Isaaq gela ka ileeyay ugaadhah iyo ogaadeen maadha.
Qabanaya gasho. Dhagaha kuu qabanaya, dhagaha.
Indha cusub muud gala inaad waa
Ogaadeen intii camada urisay baaruud kuwii inanta tuuray la yidhi inan la mooyaan fardo oonse jira caana gel oon biyo aqoon Ingiriisi iyo loola ful ololka maadhink ilaalada dareenkii raggii loo igmaday keenay oo gelo carab soo arkay la uturaacay iyadoo xeryaha lagu urjamay aydan iyo horba amikay shamsadu soo baxday la ashqaraar goy ee dhiilka loo uumiyey waa gela marka dhiilka loo aslo raac ee dhiilka loo uumiyey ee loo anfaca doonto waa reer Amaadin. Waataan ku galay aydi Godare xagee ku taallaa Godare? Reer Amaadin waataan ku galay aydi Godareeyo udug la aslay waataan ka baday neefafka irmaano ayaantii dambena guutadii loo abaabiliyey ugaaskooshin iyo maalin gur urursanoo yalla aamin goofka waagiya salaad gordhulku iftiimay iyagoon itaal loo helayn oo dan laga saariyo kolkii inan goleedkii la dhigay abi xiradeeda ka aqola nimankii idin.
Aanu hadla marka aanu hadla 5 daqiiqo waa la gaaray. Abwaanka afka u fura, abwaanka afka u fura. Reer Isxaaq, adinkuna limitka 100-ka.
Futada u fura. Dayartu ilaa maanta dee korkay ka baroorinaysa khali weli maxaa ku dhex jira?
Ah, abwaanka afka u fura.
Korkay ka ku dhex jira qalbiyadaadan daalacanaada anagu dadka markaan qabano waraa kolkii webiga raa lagu alxamay bunda la adkeeyey alalaaxaydoo goortii la tumay orada laalays waa gala marka oo la dhaa mataqaanaan oo baarka marka la dhaado caranka iyo duqweynta iyo hasha iyo goloofta iyo derribka israaca mataqaanaa alalaaxaydoo goortii la tumay orada laalaysoo afkadgodata ayriya nirga ma isku adeegsina abuu yahayba Daarood mar baan oodaha rugaya adeentida markii laga dhex maray awrka lagu guuro. War ayaantii dambena reer afkaa aamin laga qad war dheexa col noo onqoba oogti noo yimid war dheexaydu uurada kacdiyo boorka aragtay war dheexa ilka laysku cunay duul ogoon badan war tartasiga Isaaq maalinkuu qowdha lugatay haddaad aya leedin dharyaad nagu iman qaxba adig iyo hooyadaaba iska dhashay midgaan iyo midgaan ku dhalaya meesha noo soo yurura madaa calaacal ka hadli karaa adeerkaa isagoo siil isku tilmaamaya waa kan siil caariday. Niman yahow calaamaa dhacday oon cidina diidayna cidagala siday noo galeen calankii yaabiyaana caynba caynkaa noqday iyo nooc cajaayibahee calw istaad intaan laga karayn cidaha aan sheegtay weji carafle sidaan uga cawen cebalay badaye markii nabaddu ay caadi tahay waan cedho diriraaye ma calul nugayle filkay way iska celiya oo marka caadi leeya mataqaanaa nabadda dee iska joogta caadi ma calool nugayle filkay way iska celiyaaye marka ay cercooriga baladu ama colaa joogta xiiskiyo bilaawa markii laysku caargayo ma calooladkiya aynigay waa ka cararay sidaa caymadeed boqol bugiyo cambari inaadan limidka waa libaax baan oga halka libaax inoo buuxiye aa tuuraynaa isaga iyo hooyadii 30 mirada baaldegana waa leenahay sidaa caymadeed buu qalbigu ii cambaariya cakuya cakuya sow cidliya cilme eedabis warsow cadhagabowdiya cuqdada iguma caadays warsow caburka aan qabo qalbigu iima caajimays sidii neef caleen cunay cambuur ama sacin daaqe cartanka iyo jidhkaygaa is cunay iyo sidaanu caarooday caburka iyo ciqaabtaan qabiya calowga laabtayd caloosheeda sow iskuma ceshaan ciidamo ismoog caqli daalan oo caraf dhaco camal la saamay maskax abuuqdo caajis dilay garsha cascas warsow ima carcoorida markaan cayn u jeebsadaba waxa caynkanii sii casilay amaan la caatoobay culaysiga tan weyn baa jiro aan la caariday siilka marka la wasi waayo wax caarid layraa baa ku dhaca hooyadaadii qaxbadahaydna callaaftada kaga yeel waxaan arkay isagoo Ibraahim Waa yahay.
Aanu hadlo, aanu hadlo, aanu hadlo.
Anigu anoo habar Yoonisa.
Abwaan ma duusha dhegeysta.
Hadda waa iyo bar weeyaan, iyo barkaas.
2 minute, 2 minute baa u dhiman walaale, 2 minute.
Muudgal, muud, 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 muud.
iyo barkaas Iyo barkaas waa soconaysaa, waa soconaysaa. May, waa haddii ninkaas afka loo furi waayo.
Inaad muud dee 2 minute waaba iga cuntabe, Waaba iga cuntabe, waa inaad ku dartaa.
walaale. Intaad dadkii kala dirtay baa waxaad ku leedahay saad cawr.
Waa inaad ku dartaa mirirkaaga.
Adiga 1 daqiiqo kuma dari kartid, 1 daqiiqo.
No, muud geli.
Muudgal dee inaadeer.
Waqtigaaga.
Muudgal dee inaadeer.
Odayga ka qabta, ka qabta dee.
Waa tankii aad na siisay unbuu dhamaanaya.
Dee balaa imika waqti labadii mirirba saasay ku dhaceen.
waa laga soo dhex galay. Okay, labada mirir waxaan kuugu darayaa iyo saddex, 33 ilaa 33. Adigana haddaad limitka gaarsiin weysid, ninkaasna afka loo furi waayo, meegaas waa lagu kala tegay sidaa.
Waxaan de waan Waayahay, geel buu ka hadlay.
33, afartaa daqiiqo soo gabagabay.
Wuxuu yidhi colk inaar de wax ku daro, ilaa 15 mirir ku darta, limitka waa gaadhaynaa. Intaa noogu dar, kiftirkii baa saa soo qoray. 15 mirirna sii. Okay, saas oo maa.
Okay, 10 baan ku siiyey.
No, ma siin kartid.
Okay, Dee limitkaa ku gaadhaya adigu, hadduu limitka gaadhayo de waa kaa si isagaba.
Dhegeyso, adigaba limitka 10 daqiiqaan
Teedii hadday ku dhacdo maygaas waa ka dhamaday.
Waad ugu daraysa isagaba de, amba igu darta, xaq baan u leeyahay.
Maqal, xaq baa u leedahay inaad 10 daqiiqaan limitka ku siiyey, asagana 10 daqiiqo limidaan siinaya. Iyo 30 waaye iyo 40 haddaa limitka gaari weydid, meegaas waa drop waaye.
Waaye mudgal mudgal. Waayahay, wuxuu yidhi colkaan dhurayey. Wuxuu yidhi war colkaan dhurayey, dalkan ka lahay dhamacda jilaalka dhulka oo magol daran, hashii dhiraha loo waabay dhimbiishaan ka fududaaday iyo dhumnidiiyo weyda dhididkii iga toorsamay, intuu dhoobay maradeeda dhugad iyo ilaaladu, intay dhaxan naga raagtay dharcasdii Abraahim, kolkan dhinaca saaraya dhalaalaalka waa beri salaad goldhulku iftiima ma ku dhaabnay sida galadoo dhanka ridanis, durba lama dhuftee maalmo iyo dhaxa ma u joog, lama dhababaceeyo sidii dhalmad ma u wadan, dhaalkii isku buuxiyeen dhirga ma u dhiraan dhirin, doohay markii ay lahaydii ay dhicinay, aylalka hoosuma dhigtay dhabu madaxis iyo ahlo xabuush, ayalabka hoosuma dhigtay dhabu madaxis, maxaad uga dhacayseen markay idinku dheecays, annagana dhayda mooye wax kale noo dhadhami waay, dhafaruur ma doontaan kuwii dhameeyey caanaay, dhadigayna Daarood hadduu dhiiranaan jiray, dhabar weynna waa laga hayaa dhoomahan riday, dheg iyo Cismaan baa ogaa dhalombigaygii dhaaf dhaaf maalmar raacdadu markii dhaxan naga raagtay ee la isla dhacay caarodhuub laisla dhuubayay dhabar jabinta baqaha raggaan dhiraha jibsiyey sidii adhu dhurwa soo dhexgalay dhowr kala goostay, haddii aanan meel adag ka dhalan dhudi ma maaleena dhamal aadan iyo waxaan ku helay dool saraan ahaya dhiilaha u cula waaniga dhanshe xerad iyo tug iyo dharwaagana ka jira waa dhambarayana dhangada ka daa Maxamedow yaanay dhaliina dhawaaq kalena waa qayladii dhila la igeliyey nin sharaaradeedii ogaa dhaafi kari waaye dhowrsoonihii Maxamed dhimay iyo rasuulka u saliya nabiga sal allahu alay wasalam, dhowrsoonihii dhimay, dhowrsoonihii Maxamed dhimay iyo rasuul asxaabihii wada dhulgala dhiiranaan jiray, waxba ha u dhegtaagina ogaadeenna horaa ilka loo dhigay. War midaan dhaco iyo midaan dhufsado iyo midaan dharaar qaata iyo midaan ogaadeen kala dhexbaxo, dhiirinimadayda weligiiba waa dhicin jirtaa dhibtoo mara dhalfaan afka kuu geliya cawaro cawaro, dhalfaan afka kuu geliya iska muudmuudso midgaan yahow, midgaan ku dhalay reer Cambaar waraa nasa matid adigu reer Cambaar waraa shalay baa lagu lahaa reer Cambaarba casir bay cidhihii kala carraabeen ogaadeen bay ku casheen. Reer Cambaar waa niman Dhulbaanta, waa niman jaacsiyaale, wallaahi billahi tallah reerka waa lagu daray urur ogaadeen waa urus moogtahay reer kastoo yaroo carooda oo siigeysta oo yaroo carooda oo reeraha yar siigeysta mataqaanaa carooda ee xanaaqa haddii lala kaftamo waxay galaan ogaadeen waa la qarameeyaa. Iminka maalin guur oo kale weli 10 qabiilo siigeysan jiray way badan waayeen, waxay galeen ogaadeen bay galeen. Iminka kan waa reer Cambaar, waa jaacsiyaad maaha, wallaahi billahi tal shalay Ilaahay baan ku dhaartay waa saasaa laisugu gebiyey. Reer Cambaar ba casar bay cidihii kala carraabeen ogaadeen bay ku casheen, ogaadeen baa lagu daray. Waa reer yar siigeysta, waa yar reer Cambaar baa wax yar waa yar Cambaar ku tala midgaa weeye, midga midgalaraan dad maaha da waxna urus weeye, qabiil maaha, nasa maaha, wada dhashay nacalaaftada hooyada tugiya waa bilaasijiyad waxan ayda aydu dhashay. Waayahay, bal haddaba waxaan iska dhex gelayaa midgaankaa midgaan ku dhalay wixii halkaa uu ka sheekeynaya Daarood kufuuliya wax. Anigu Daarood kuxar baan dhex fadhiisanaya. War annagoo dannood iyo fadhina dacladii herye iyadoo dukaanley u taal, dudda Habar Yonis iyadoo shir lama dayn kare, damalo loo waabay iyadoo diblaydii korjoog dibadda meeraya iyadoo dalaysana ratigu doobta karina iyadna soo doontay nimankii qalbigu doorsanaan jiray inta weerar nagu daadiyeen daafad loo eriyo dumarkuna ka dheerag usturkay dubuquba iyana doomaar ka dheer iyo shircay diru lahayna wardaba jilicdu waa tig wax badan diiday nabadii isdul yaalla meydkeedu waa toqona baalkeedi. Abondoqiya boobahaad baratee basuka miyaa taqaanaane, nabondoqiya boobahaad baratee basuka miyaa taqaanaan hidida nacala qaxbadii ku dhashay hooyadaba kuya waa waxa iyagoo wari doonaya inay rag la soo dagaalaan bay soo dhaantaynayaan. Kuwa majeerteenaa dhexda u galay, war dhaantada joojiya bay ku dhaheen, xabad bay saa ku dhaheen, markaasay yidhahdeen hadday xasishay intay laba dileen.
7 daqiiqaa hartay, war abwaanka afka u fura ama najiibow limitka gaar.
Nacala qaxbadii ku dhashay hooyadaba kuya casarkii dambaan ugu dhimay iyagoo waraa meel ku tukanaya.
7 daqiiqa.
Ninaa awowgaya oo Nuur Xashi la dhaha casarkii dambe iyagoo meel ku tukanaya sideed ogaadeen baa ugu yimi.
Iyagoo saa u taagtaagan. Sideed dumayta qoorta saa uga jiray buu mid kale ku yiri, "Warkada, warkada, warkada." Markaasuu yiri intuu sideedii baa bireeyey hataa xasasha. Macallana sabada hooyaday. Wallahi waa jifadeeda ninkii waxaa ku samaynayay, Ilaahay baa ku dhaartay. Waraa waxaanu ku samayn jirnay intaanu qabqabanno iyagoo xataa waraa magaalo dhan iyagoo ciid tukanaya, magaalo dhan oo saa u taagan buu nin laba ninoo saa qabaa waraa saa inta baas harraa saa iskula taagan bay dheheen intaasoo ogaaday, intaasoo daarooda meel wada taagan oo ogaadanaya helaya, baas bay saa u mariyeen dadkii ba. Waxa xataa wallahi inaana salaad kaga xisho jirin calaaftada hooyada kaga midkaa mid ku dhaleen intaan qabanay baa saa baas u marayna saan intaasoo dhan oo meel wada taagan yaa helaya. Soomaali waxaasay ka dhex yihiin midkaa mid ku dhaleen. Waayahay, bal haddaba waxaan iska dhex fadhiisanayaa Daarood kuxaartii na soo doonte, nimankii qalbigu doorsanaan jiray intay weerar nagu daadiyeen daafad loo eriyo, dumarkuna ka dharagusturkay dib u qubayeen doomaar ka dheer iyo sharcay duru lahaayeen wardaba jilicdu waatay wax badan diidan nabadii istur yaalla meydkeedu waa doqon abaalkeeda. Ma dad baa biciidyahan u hadhay duqa Ibraahina dabna maydu shidan sidaan u dilay danabadiiniyo waar Daarood ku xaar sow ma ogida qaradaan reebay sidii dunida loo ulkamay iyo daadaan joogna dimihiina waxaa laga haya baay baroordiiqa faacuul dirkiinnii markuu kabir la doonaystay Cali muu dagaalamo rag waa la kala dibaaqa. Dirxi kuma dhashin wiilashii damaca waa la
5 daqiiqa hartay. Abwaanka afka u fura ama
Waraa dalaal waasay baktiga kama dul yeedheen dacda webiga nimankii ka yimid dib uma yaaceen wardaarood ku xaar bay lafii daadsan yihiin weli deexaanta maansiya ninkii gabay dareemay inkastuu dulaad ula buxuu deelka ka higaajo mar haddaanu taariikh duntiyo duga garanayn dalbiga dabuubahuna waa shay daliiliye dirri baan irmaanaynaya dood markay tahay nimankii danood iyo fadhiye daafta labihow iyadoo raxmaadkuu daay oo dalag la maalayo ay deerta kama maarantay damashu dheeys dahyaasha sheeyuu markuu digaysa soo mooday durguf iyo qabiil daahan bay degi lahaayeen. War duulaanka habariyeen soo kuma damaashado soo niman dagaalami jira duufi jiray maa soo niman hadday duursadaan dayma kululma soo niman xaqoodii la daday doona kara maaha soo nimanka dacalaale iyo dilay xertii maaha soo nimanka waayano duruuftuub ka furay maaha war soo nimanka Daarood ku xaar deeb ka shida maaha. Hal mirir baan idin dhex gelinaya anigu waxaa igu inay factis tahay waxaan wataa inaanay waxaan qabiil ahayn baan idin tusaya. Anigu Soomaaliya waan idin cadaynaya, waa kan waa la sheegaya, dhegeysta, Ilahay baan isku dhaariyay.